Waa waryaalaheed magaalada Muqdisho taayirka ololaya, qiiqa cararaya, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, qaraxyada, dhimashada, nag nag wataa sideedii hore kusoo noqota walaal. Anumana ka dhigay dee. Maxaad saa iga sideeg walaalo? Masartiba dheeraa kula hadlay walaalo. Beerkaa midow beerka magaranaysa maalintaan maqlo walaa haddii sababa way qaraxdaa magaranaysa halkaas ka waxay waa kan aad baan uga nacaa, laakiin maalintaan maqlo magaranaysa halkanaa ololaysa farxadayda yaa magaranaysa. Waa muuqaalka laygii dhe walaalo. Qaar baa kunaya Soomaali waa dad muslimiin, maxaa saa ugula hadlay iyaga marka mudaharaad yara Boorama ka dhacaya ku farxayaan? Annagu managa Kristina marka annagu meena muslim ahayn, miyana naf nagu jira? Waa ku sidee? Sug sug sug, dadku iskuma jiraan, dadku iskuma jiraan. Walaalada reer Puntland waan idin salaamaya walaalayaal, khaasatan ninka Danan la yidhaahdo, jasaa Allahu khayr. Allah ninka wanaagsana de. Waxaana dad isku diina, isku dhaqan oo isku geelay oo gesu gabiyo oo mar isguursado oo marka dadka isku dhaqankaa way isu naxariistaan, way isu naxaan. Shalay waxaan arkay Danay oo leh waxaan aad iyo aad uga xumaa dhimashadii dhaawaca ka dhacay, shacabka isdejiya, dowladda idinkuna shaydaanka iska naara.
Hadda waaba kan waxaa la yidhi buugta ha loo hormariyo. Dagaalka Boorama buug buu ka dhacay baa la yidhi iyo xeerar la qoray. Hadda hadday shiddo keenayso waxaa la qoro naftirkeeda in laga fiirsaday u baahan tahay oo aan la siyaasadayn qoraallada iyo aqoonta.
Ya dawood noo damqanaya garanaysa, annaguna waan damqannaa. Maalintaan maqlo Garowe ololaysa halkaas saa xanuun, maalintaan maqlo Muqdisho xaqiiqaysana, alla maxaa farxa, dhinkac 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 baan idhahdaa. Magacaa noola imanaysa muuqaalka leegare leegare walaa leegare aad aad waxa la yidhi walaalkaa wuxuu jeclay waa lala jeclaadaa, iyagaa jecel inay dhintaan, qarxaan, dhintaan magaranaysa, ololaan. Waa sidee? Iminka haddaan oran lahaa, iminka haddaan ku idhahdo waxa iska celiya, qoryo qaata, dhulkiina baa idinku haysta xas, way la yaabaya, habartaa u sheegaysaa bay igu odhanaya. Iyagaa jecel. Iminka Abgaal 40 bay maanta ka kortay, khikh khikh, way wada dhinteen baa kood. Ilaahay ha inigu wado xayaalaha laydinku dariye, igu dariye, jag alla idinka siiye. Eegag maxaad saa iga sheegi? Horta muuqaalka lay garee. Waxaan leeyahay reer Somaliland waa ficilka barta walaalayaal. Nin walba siduu kugu liso ugu hambee, nin walba wuxuu ku gashado gasho. Nacd iyo Soomaalinimo iyo waan haddii muslimnima jirto Falastiin baa loo helin lahaa, Carabi kama dulligsa walaal. Ya wax ma ku shaqa walaal iyo diinta Islaamka lagugu soo gaban oo kusidii. Eeg, waxa la yidhi maalin ba waxa cadowgaaga ah ninkaas haysaan walaalkaana ahaa ka hooyada iyo aabbahaa dhashay. Maanta haddii maanta is haysaan waa cadowgaaga. Soomaali Soomaali huy Soomaali isagaa jecel inuu qarxo walaal, anna waa la jecelay, Ilaahay oo kugu wadaa kule. Waa kusidii. Iminka Telegramka samaad arag ninka Hawiye haddaad tidhaahdo alla Ilaahay Telegramka inaga dulqaado oo hablaheena ka sar, uu xanaaqayo araa horumarkaygaad ka cuntaaba habartaa ay sheegaysaa, isagaa jecel. Markaa kugu waara Telegramka walaa kugu waara, xeelaha laydinku dariyey. Horta waxaan leeyahay reer nimankaa Puntland la yidhahdo waa gob gob dhasho wey, gob weeyaan. In yaroo laase Ciise Maxamuud yar waalaysa mooyaane, Ciise Maxamuud maaha, Yacquub Siyaad laxdaa laxdu dhashay oo waxaa fadaayeerada meesha ka qasda aanu qajiray ee dumarka hoostooda ka sheekeeya. Maanta waxaa la yidhi aad Booramaa laga sheekeynayay dad dhalinyaro ah oo yar cadhooday oo wax yaroo ka dhacay oo buunbuuninayay shalayto. Maanta Muqdisho maxaa ka dhacay? Maxaa reer Somaliland u buunbuunin laadi? Ya horumarkan meesha ka socda maydan arkay? Maxaa inaga khaldan? Way maxaa inaga khaldan? Ya maxaad madaxaaga ka sheegaysaa? Ogsi timi halkan loogu talagalay xaggan ay soo wareegeen waa waxaan dadka kaga duwanay walaal. Ogsite mid kalaan ku darsanaya muuqaalka la galay, mid kalaan ku darsanaya shiikha la arkayay. Ninkan soo shiikh maaha, waa ciyaalka xaafadda, waa la iska soo dhigay, waa noo kale garanaysa, waa noo kale dee farxaa iyo islaawi ma yar barbartay ma garanaysa. Waxaan arkay isagoo le Cirro waa nin jilcisan, Muusena waa nin adag.
Madaxweyne Muuse Bixi wafaqahu Allah waxaan oran jiray war ninku adagkaa Cabdiraxmaan Ciro oon aad u difaaci jiro saaxiibkeen waxaan leeyahay waa ninku jilicsanaa.
Ha, mid baa ku sheegay walaalo, Cirro inaad u jilicsan anagu noo jilicsan yahay, Muusena hadduu adiga anagu noo adagi. Adiga maxaa jira? Waxaad Cirro ugu sheegaysaa waa nin jilicsan ee 10 jeer buu isbedbedela u leedahay. Iska qiro xeerkan gaaladaad taageeraysaa, xeerkan gaalada ee Ciise eeg wadaad baa la sheeganaya, xitaa xeerkaa kama hadlin, ma oran diinta Islaamka waafaqsan, ma oran. Ya waa la iska soo dhikayay. Cirro waa jilicsan, adaa nin jilicsana jadaada was ya inagayso. Mid baa idin sheegay reer Somaliland, ninkan wadaadka ku sheegin ciyaalka xaafadda.
Waa fanaan Xasan aan Samataroo soo khamiis soo xidho weeyaan. Hadduu wadaad ahaan lahaa, xeer Ciise inuu dembi yaho diinta Islaamka kasoo jeedo ku hadli lahaa. Wuxuu Ciro ugu sheegaya inuu jilicsan yahay. Xeerka maxaad joojisay? Ayagu xeerka maxaad u joojisay? Ayaaba afkiisa soo marinaya. Meel yar baan kaa tusaya xeerka. Anu markhaatigan haysta waa Ciise, iyagaa markhaati furaya. Waxay ku leeyihiin xeer Ciise wuxuu ogol yahay laba diimood in la haysto.
Dhagalayda laba diimood baa la idhaayo, waa sababtan afar kaniisadood uga samaysanay Jabuuti.
Ma afar baa ku yaa ya?
Haa, labada diimood baan ku dhaaran karaa anigu imika.
Ya.
Labada diimood baa ku dhaaran kartaa xeer Ciise.
Walaa xawla walaa quwata.
Waa iska caadi, waa iska caadi bay kuleeyihin. Waayo Jabuuti badii afar kiniisadood baa ku yaala. Waa taageersana bay kuleeyihin laba diimood aanu haysano oo aanu magaraysa, waa caadi.
Adoo laba diimood ku dhaaran karay, maxaa xabad ku duldhigay? Adduunka waa la hormaray. Halkee ku nooshahay adigu?
Marka buuggiina saasaa idinku qoran?
Ha, saasaa ku qoran buugga, saasaa ku qoran. Waa dhagalayda waxaa la yidhaahdaa dhagalayda laba diimood baa la yidhaahdaa. Marka afarta kaniisadood ee Jabuuti, dadku xaggana way tegi karaan, xaggana way tegi karaan, Masjid Maxamuudi ama kaniisadda Le François de Louis.
Shiikhan muxuu uga hadlaya marka? Wadaad ku sheega qurjis wasaan ya. Intaasoo keliya maaha. Qof ninka dubeeya nabtaa ka saara maxaa la siinayaa? Kii la kufsaday 50 halaad baa la siinaya. Kii wax kufsaday garaatee la siinaya, garaata calaamada halkaa laga jeedaya laleeya waa la duulcasiiyey, waa nin dhaafo wey, waa nin buu soo fula lagu leeyay.
Kii la masaajeeyey baa ayaa 50 geela qaadanaya.
Ka kalena tattoo buu samaynaya, waa laba xidigoole macnaheedu.
Wuu dallacay kaasi.
Waa laba xidigooloo tattoo buu samaynayaa markaa.
Waxaas ma diin Islaam Ilahay ku dhashay ya? Intaasoo keliya ma waxay ku leeyihiin ninku hadduu sodohda dhawdaa ka saaro, daafka ku ballaarin kari maayo, dad waaweyn bay daawanayeen, shartay ka qaadinaya, maxay naga khaldan ya? Waxay ku leeyihiin hadduu sodohda ninku ganaysa habeenkii u gurguurto oo nagtaa ka saara maarata ya, sodohda meelaha xil kale anigu af ku ballaarin maaye, subag iyo burcad baa loo marinaya, ninkiina waa la caleema saaraya, waa nin dhaafay, way sodohda bu dhawdaa ka saara. Waxaa lagu leeyahay ninka gabadha kursanaya maarta hadday qeylin weydo waa iska caadi, waa iska caadi, waa kashe, waa kashe, isugu duceeyaa lagu leeyahay. Hadday qeylsada asagoo ka qabtay ka qabtay. Wardaheeda xeerku waa xeer waraabe. Intuu ka hadli lahaa xeerkaa noocaasa ayaa halkaas wariyaa Samaraan waa mujaahidiin, axsan laacib lilmujaahidiin. Xeerkaa gaaladu wadato baa ka soo horjeesatay. Walaalayaal, war walaalayaal, waa u hiiliseen diinta Islaamka, u hiiliseen. Wallaahi bilabal bilaba, wallaahi bilad baa u qalantaniyo bilaahi tallah, bilad ninkii doona iska hadle, bilad buu qalmaa baa kuleeyahay ya. Qaar baa been moodaya. Soo adigu waan akhriyay, adigu soo akri adaa marka kabacdi igu soo noqo. Midda kale, Ciise heer Maroodijeex iska daahata selax maaha macan Maroodijeex deegaano hoos yaadaa la sheeganaya oo buga laga qortay, annaga iskale, annagaa leh. Sanaag deegaano ku yaallaa la sheeganaya, annagaa leh. Maxaan kugu arkayna haddaad adigu leedahay halkan annaga gurigeyga baad igu qorsan doonaa ya. Taataasaa ku dheef. Waxaan leeyahay shiikhan, astafurlah, waxaan leeyahay fanaanka yara caalamiga ah, adan dadkaaga dhinac ka raac. Xeer Ciise annagaa diidnay, lamana keenayana. Ma maqasha jigjigmeedkeedaad sheegto Ciisow inaadano godkaaga waraaba xeerka kula noqo. Somaliland god waraaba maaha. Walaalkay Samaroon baan la dareenahay. Mid kalaan ku darsanaya. Marka koowaad, reerka Samaroon la yidhaahdo waxaan xaal iyo boolojiis ka siinaya hadalkii ka soo yeedhay ninkan odagaan madarka nahay, anigoo in adeerkiiya marna suldaankiisiiya baa xaal ka bixinaya hadalka. Raalli ahaada walaalayaal. Ninka heesii baa wuxuu dhimay maganaysa in dhaweyd baa lagu soo jiray, wuu soo yar boodboodayay. Waxaana la qabaa Abwaa Shucaab Yare qoraalku xalay kusoo sheegaray bogisa oo uu yidhi ninkani intaa wax kama arkay, calooshu wax ka arkaa. Ujeedku Samaroon u maagaya anigu waan fahansana. Baasabor Jabuutiyaanka buu doonanaya. Wallaahi anigu halkan ma fadhiyaa. Waxaa lagu yidhi baasabor Jabuutiyaan baad ayaa lagu siinayaa, Jabuuti soo amaan. Anaa astaqfirullah, raalli ahaad, mada ma jeclaan dadkan caayo. Waan diiday, waan diiday walaal. Hal mar baan ogolaan lahaa hadday qadiyadda Somaliland taagan lahaa, qarnimada Somaliland taagan lahaa, baasaboorkiina ogolaan lahaa oo inay amaani lahaa. Lase no, caada qaatanaya walaal. Dad wallaahi bilaahi halkaasaa lagu yidhi, wallaahi waa dhaartay, waana diiday. Anigoo baasaboorka u baahan baa diida.
Hadda may garat. Marka koowaad waxaan iga xaal marinaya ninkaas hadalku yidhi baa xaal naga sameeyey. Ifahmo, ninkan halkan waxba kama arka, halkan waxba kama arka, halkan wax ka arkaay, ka raalli ahaada walaalayaal. Hadda may garat. Anaa hadalkaa igu leh oo biciido ku matela oo musaabaqa ku matela oo Habar Jecle ku matela walaal. Qodobkaa taaba iga haysa. Mid kalaan ku darsanaya, ninka gabadhan caaya, xidigta Jamarka la yidhaahdo, waa inagumeed, inagumeed dalay. Dadka waxaan ugu jecelahay, inkastoo reer Somaliland wada la yahay, shakhsiyaadkii dagaalkii Laascaanood layna soo weeraray jilba u aasay, Somalilandna taageeray, ciidanka qaranka Somaliland isgarab taagay. Qaran qaran gabadh goba weeyaano u hiilisa ciidankeeda weeyaan. Xidigta Jarmalka gabadh goba weeyaan, ciidanka qaranka Somaliland u hiilisay. Niman baa dadyo waxaad arkaysaa berigaa naga soo horjeeday oo gabadha aflagaadaneed arkaysa. Waxaan kaloo ka arkayay dadyo kale oo weligood ba meel ay ka hadlayaan aan arkay oo afkooda iyagoo af leh, hadli kara, gacan leh, xuskooda joogo, maalin kaliya erag kaliya aan dalkooda u oran, ciidanka qaranka gooda iska garab taagin bay gabadha aflagaadeynaya. Waryaa Samaroon, maanta innagaa ka qaldan, dhammaantiin waynu raalli gelina. Waryaa, mid kalena waa lagu daraya dowladda Somaliland sharafta badan leh ee uu garwade kenya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Mudane, marka koowaad, tallaabada koowaad qaadaysaa waxay tahay taliyaha ciidanka militariga, ka booliska, ka sirdoonka, golaha wasiirada inta ugu tuka weynba, war sidaa ugu tax Samaroon, saa ugu tax, Isaaqaa baroortaan. Hadday Somaliland burburinayaan, war iyagay u taallaa, iyagay u taallaa. Laakiin Samaroon isagoo saami ka cabanaya Somaliland iyo burburin, waxaan ku leeyahay dalka waa loo siman yahay. Xadhigga ka jabaa ku biinka saa uga jir dowladda oo saa digreetooyinka saa u wada qarx. Mudane madaxweyne, anaa kule kuwa Habar Jecla xilka ka qaado ku tax Samaroon. Haddana garta qodobkana taasaan ka tegay. Aniga qarannimo ay deeqda, qabiilnimo deeqo walaal, qarannimo ay deeqda, qabiilnimo deeqo waan kuu sheegayaa. Walaalayaal, dadkiina hal nabadda ilaashano, wixii qarannimadayna ilaashano, wixii fidno keliyana aan iska ilaalino. Haddana garta, Ciise laftigiisa Somaliland wuu naga degaa, laakiin xeer Ciise ma ogoli walaal, ma ogolin. Mid kale ku darsanaya Samaroona, walaalayaal soo dhawaada. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, reeraan aad jecelay baa tii. Dalkii markaa imaadana wallahi boor baan imanaya haddii Ilahay ka dhigo, wallahi haddii Ilahay ka dhigo, wallahi suguli Ilaahay maaha boor. Haddii aan dalkii imaado, isu soo tago, haddii Ilaahay ka dhigo oo Ilaahay igu simo, waan inii imanaya. Imaanshahan inii imanaya waa jacayl aan inii qabin. Ilmaadareyaal, ilmaadareyaal, Isaaq xabxabad yar doqon oo hadal waa ka dhici karaa, laakiin dhammaantood aan jecel dalkanna waan leenahay walaal. Ilmaadareyaal, indhahayagii baa tiin, dhegahayagii baa tiin. Dee Isaaq Somaliland bilaa Samaroni, ilmaadareyaal, waa qof bilaa kastuuma ah, hoostaa laydhow naga gelaysa walaalayaal. Walaalayaal, cadhadiina xakameeya, cadhadiina xakameeya. Shakhsiyaadka khaldan ee sida khaldan u fikeraya ee nagu dhex jirana, ilmaadareyaal, dhinac uga soo wada jeesta, ee dabadda qurbaa ka hadlaya, gudahana ka hadlaya, ilmaadareyaal. Oo walaalayaal, Samaroon la aflagaadeeye ma ogoline, idinkuna shakhsiyaadka annaga na aflagaadanaya u caqli celiya walaal. Way iga tala gubay, iga tahay naseexa, iga taas iga tahay. Waan islaamay walaalayaal. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay magaaladii Boorame oo nabadgelyadeeda kusoo noqotay. Boorame waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, in caasimadda laga jecel laga dhigaa xitaa jeceleba. Walaalayaal, waan taageersan hore.